Haddii la soo weeraro magaaladaada iyo ubadkaaga iyo maalkaaga iyo cirdigaaga, xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Qaraarka halkaa laga gaadhaynaa Burco waxa uu durbaanka u tunayaa alamnu waaltuma'niina waalxayaati raqad, nabadgelyo, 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 nabadgelyo ku baaqay. Halkaana marka la gaadho, waxay ka dambeeyaa waa tadmiir, waa burbur. Laakiin maxay ku tusaysaa? Daliil maxay ku tahay in mujtamacii hoggaankiisii nabadgelyo ee laga baqanayay in haybadii luntay? Haddii uu diido, lulul iyo leeleed iyo 94-kii wixii la soo mariyo, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey ayuun bay noqonaysaa. Maxaan kula tiradeeda.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sookeye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona xildhibaanku ka hadlay shir dhowaan uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mid ka mida beelaha dega gobolkaasi, isagoo xildhibaanku shirkaasi soo dhoweeyey uguna baaqay labada dhinac inay nabadda ilaaliyaan. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay khilaaf diineed uu sheegay inuu soo kala dhex galay culimada, isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaynu isku haysanaa markaa maanta oo aa arkaysaa masaajidada qaar, telefisyoonada, wasaa'ilkan iclaamkee faraha badan, fayskiisa iyo shaydaankiisa wixii sare, khilaaf diiniya oo mid kastaaba jucbadiisa waxa uu ku jirto mabsuud ku ah oo sii daynaya, sababta oo ah waxaa ka baxay meeshii ciddii ilaalin lahayd diintaa rabbaaniga ee maxamediyaha ee saxda ah ayaa ka baxday meeshii. Dabeedna saaxaddii waxay noqotay saaxad mid kastaaba wixii uu doono u yidhaahdo. Hoggaanka xun waa ayo? Waa ummaddaa iyadu iskala gurtay ee isu urtay qarmuunka ee ka tagtay wax allaale iyo wixii Ilaahay wanaagsanaa ee uu yidhi, ee uu ugu horeeyo qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu", ee ka tagtay xadhiggii Ilaahay ee ka dooratay inay kala daadsanaato. Ummadda noocaasa ayaa Ilaahay wuxuu ku sinaydaa mutrafiiha, waa kuwa hoggaanka u ah. Markaasay dabeedna yasiiduuna diina balla, markaasay ku sii kordhiyaan dhibtii ay ku jireen dhib kale, markaasay dhiiggooda isxalaashadaan. Bal waxaynu gaadhnay in aynu xitaa toos isu kufriyayno oo faasiqiin isaga dhigno oo isu xumayno. Halkaana marka la gaadho, waxay ka dambeeyaa waa tadmiir, waa burbur. Waxaa soo socota haddaynaan ka toobadkeenin ballankii Ilaahay, fadamarnaaha tadmiira. Burco qabiil baa ku shiray, baaq bay soo saareen. Waxaan u arkaa anugu iyo cid kasta oo indho wanaagsan leh, oo qalbi wanaagsan leh, oo aqoon wanaagsan leh, oo caqli wanaagsan leh, in baaqaasi u ahaa baaq wanaagsan u janjeedha in la xaqiijiyo aasaaska ugu wanaagsan ususka ummada ay ku nooshahay ee ah maxay? Alamnu waalamaan. Laakiin almurjifuuna fi lard, kuwa maxaanku idhahdaa ka baaca mushtareeya ee u shaqeeya shaydaanku, waxay u beddeleen inuu baaqaasi yahay baaq baabiinaya waxaa aasaaska u ah nolosha ee nabadgelyada ah ee keenaya baqashada. Ila dhegaysta hadda qowlka Ilaahay. Ilaahay wuxuu inoogu mahmaahday mahmaahay tuule ama magaalo, waa Makati Almukarama. Aan barana diinteena.
Misaalka Ilaahay subxaana wa tacala uu Qur-aanka inagu siiyaa ma aha cabas inaynu ka sheekayno, ka dhaqaaqno. Wuxuu Ilaahay yidhi qaryadaa kaanat aaminatan mudma'ina, waxay ahayd mid nabadgeliyeysan, nabadgelya Ilaahay siiyey. Awal shay nabadgelyadii markay tafadhigtay, ay fadhiisatay, ayaa waxa mujtamacii ku yimi wax la yidhaahda xasilooni. Xasilooniduna qofku markay gasho waxa wada shaqeeya xawaaskiisoo dhan. Kii beeralayda ahaa beertiisiibuu saari u fashaa, isagoo nabadgelyo ku jira. Kii xoola haysta xoolihiisu dhaqdaa, isagoo nabadgelyo ku jira. Kii wax baranaya waxbarashadiisiibuu wataa, isagoo nabadgelyo ku jira. Kii wax xukumayey waxuu wax xukumaa, isagoo nabadgelyo ku jira. Mujtamaca gebigiisiiba wuxuu noqonayaa mujtamac aamin ah oo xasiloon oo wax soo saar oo wax dhoofin kara oo loo dhoofin karo oo dhex mari kara oo la dhex mari karo. Markaasay tasdahir alxayaa, nolosha markaasay koraysa. Muxuu Ilaahay yidhi? Kaanat aaminatan mudma'ina ya'tii risquhaa raqadan. Wuxuu uga iman jiray risiqaa Ilaahay uu siiyey si haqab la'aan ah meel walba. Markaase waxay ku noolaa nolol aada iyo aada u wanaagsan. Way xumaatay, way ka kufriday nimcadii Ilaahay. Bahadneegaadha sida Ilaahay isu bedelay nabadgelyadii iyo dheragii waxaa loogu bedelay baqasho iyo gaajo. Maxay ku kasbadeen? Waxay odhan waayeen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faadaaqaha Allahu libaas aljuuc. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yaksibuun. Hubay u noqoteen dabadeedna baqashadii hubuu u noqday iyo gaajadii. Maxaa inooga maanta masal kaa isaga ah? Maxaa inooga saxa inaga maanta? Maxaynu ku miisaami karnaa sharcigeennii iyo xaalkeenna? Waxa aynu maanta u tubaynaa durbaanka labada dambe, alkhawf waalfaqr, alkhawf waaljuuc ayaynu durbaanka u tubaynaa. Qaraarka halkaa laga gaadhaynaa Burco waxa uu durbaanka u tunayaa alamnu waaltuma'niina waalxayaati aragad, nabadgelyo iyo xasilooni, nabadgelyo nafeed, nabadgelyo siyaasadeed, nabadgelyo dhaqaale, nabadgelyo waxbarasho, nabadgelyo, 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 nabadgelyo ku baaqaya. Wacalayhi ayaa culimmadii Burco ay ayideen, culamaa alabraar fi madiinati Burco Togdheer way ayideen. Waxaana waajib sharciya ah qof kasta oo muslimi inuu ayido, sababta oo ah waa noloshiisii. Haddii uu diido, lulul iyo leeleen iyo 94-kii wixii la soo mariyo, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey ayuun bay noqonaysaa. Maxaan kula taladeeda? Islaamku wuu dhisaa, diintu way dhistaa, way wanaajisaa, laakiin ma burburiso, mana foolxumayso. Sidaa awgeed waxa aan u marinayaa kelmaddayda ummadda islaamka caamatan iyo reer Somaliland khaasatan: nabad wax lagu waayo, dagaal laguma helo. Haddii aanu dagaalkaasi aanu ahayn mid ictidaa lagugu samaynayo, Ilaahayna wuu kuu baneeyey waxa la yidhaahdo addifaac asharci. Ilaahay wuu kuu baneeyey oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax iska celi, wax iska celi. Maaha muslim daciif loo soo kaalin taga maaha. Wactaduu bimisli ma ctadaa calaykum. Wax iska celi, sida lagugu falo ku fal. Difaac sharci waa xaq baad u leedahay, walaakin laa tadlim, adigu ha doonanin.
Adugu haka ictidaa adigu ha samaynin. Ilaahay muxuu: walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Aduu ictidaa ha samaynin, ha jawr falin, Ilaahay ma jecla kuwa jawrka fala, laakiin kii kuu jawr falayay iska celi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa yimid, wuxuu ku yaa Nabiyullaahiyow, hadduu qofku ku yidhahdo maalkaaga keeno isii, maxaan kula? Markaasuu ordo Ilaahay naga war Ilaahay ka yaabo naga tag. Markaasuu ku celiyay, hadduu diidana ku celi buu yidhi, waxta war Ilaahay ka yaabo ordo naga tag. Hadduu diidana iska celi buu. Hadduu ku dilo ehlu jannaatay, haddaad dishana ehlu naar weeyaan. Waa wax shak macruuf ah, waxa la yidhaha difaac can nafs. Haddii law soo weeraro magaaladaada iyo ubadkaaga iyo maalkaaga iyo cirdigaaga, xaq baad u leedahay inaad iska celiso, addifaac can nafs. Sababta oo ah Islaamku waa qawi, ma aha maxaan kula mid loo soo kaali tegay, waa inaad iska celisaa. Waa calaa mustawa alfard iyo calaa mustawa aljamaaca. Haddii ay tahay laakiin laba firqadood, Ilaahay siduu Qur-aankiisa Suurat Alxujuraat inoogu sheegay, hadday laba firqadood islaayaan oo mu'miniini, muxuu Ilaahay yidhi? Fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda wanaajiya. Mid ka midii haddii ay diiddo, ku dhila ilaa inta ay ka toosayso amarka Ilaahay. Waana difaac jamaaci baa la yidhahdaa sharcigeena. Wuyna siiyey Ilaahay wasiilad kasta oo ay nolosheenna aynu ku wanaajinayno, laakiin kitaabkii Qur-aankaa intaynu qaadnay ayaynu halkan dhignay. Waxa aynu maanta ka doorannay markaa annacra aljaahiliya, dareenkii jahliga ahaa, waalxumya alqabaliya, dareenkii qabiiliga ahaa. Waxaynu ka doorannay tii uu Nebigu ina yidhi: utrukuha inaanadka, war ka taga, way qarmuun tahay. Very simple example. Burco marka waa idiin sheegayaa, marka uu nabadgelyadu uu tafasuqu ku dhaco mujtamaca, waxaa ka dhacan kara intay qoryo qaateen niman bay madaarka dhexdiisii istaageen, ku jeega qaateen, markaasina diyaaradda soo fadhiista waa ku dhilaya qaadla waa lahaata, whatever it may be. Laakiin maxay ku tusaysaa? Daliil maxay ku tahay in mujtamacii hoggaankiisii nabadgelyo ee laga baqanayay in haybadii luntay, oo dabeedna cid kastaaba doonaysa inay iska samayso waxay doonayso, sababta oo ah shaandhadii hortaagnayd, gidaarkii adkaayoo hortaagnaa, wixii kala hagayay ee kala hagaajinayay ayaa kaa baxay. Inta ay sii korodhana waa intay sii kala yaacayso. Ilaahu xukunka noo hagaaji, Ilaahu Rabbigew taladeeda noogu dhiib kuwa noogu wanaagsan, kuwa noogu saalixsan, kuwa noogu fiican, kuwa noogu dadnimada wanaagsan Ilaahu noogu dhiib. Ilaahu Rabbigew casa wajallaahi ha ka dhigin ba'sanaa baynanaa shadiid. Ilaahu dhibaatada dhexdeeda mid culus ha ka dhigin. Ilaahu adaa casaa wajallaahi, waxaanu kugu mahadnaqaynaa nicmada aadna siisay. Ilaahu noo siyaadi.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.